Min riwaayati Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, innahu sha'nii khuliqa, waa la abuuray kullu insaan, qof la arko oo min bani aadam ka mid ah, calaa 360 mifsalin. Qof la arko bini aadama waxaa lagu abuuray 360 xibnood. Mifsalku waa xibinkii wey, meeshaa xibnuhu ka kala baxaan waa yani waa xibin wey. 360 xibnood baa ibni aadamka lagu abuuray. Waman kabara allaha, ilaahay ninkii u takbiirsado, oo waxamidallaha, ilaahay ku mahadiyo, wahallala allaha, ilaahay u tawxiidsado, wasabaxa allaha, ilaahay u tasbiixsado, wastakfar allaha, ilaahay ka qufraan dalbo, wacadala, dheereeyo, xajaran, dhagax, can dariiqi naasi ka dheereeyo. Dadka waddadii ay marayeen buu dhagaxii weynaa oo yaallay ee dadka lugta kaga dhacay ama suulka ku dhufanayay buu ka qaaday. Ow amase shawkatan buu qaaday oo qodax yacni waddada taallay oo dadka mudaysay, ow cadman, laf oo dhibaato dadka inay u geysataba halis ay tahay ayuu can dariiqi naasi ka leexiyey, dadka waddadooduu ka leexiyey. Wixii dadka dhibayey ee mudiyaadka ahaa ee dadka dhibayey ayuu ka qaaday waddadii wey oo ka dheereeyey wey. Marxaban. Ow amase amara, wuu amray, bimacruufin, shay wanaag uu dadkii u sheegay, oo wax khayr uu ruuxii faray oo wax uu yacni qofku ku intifaacayo wanaag uu u sheegay. Ow nahaa can munkari, xumaan buu ka reebay oo qof waxun samaynayuu arkay ama wixiiba ka jaahiloon aqoonin, markaasuu uga digay oo wuxuu yidhi: waxan waa waxun, isaga fogow. Cadada 360, 360kii cadadkoodii buu sameeyey intaas oo takbiirtii iyo xamdigii iyo tawxiidkii, tasbiixdii, istikfaartii, yani waxyaalihii dadka dhibaya waddadii uu ka dheereeyey, wanaaggii uu amrayey, xumaantii uu reebayey, yaa 360 cadadkoodii buu la ekeeyey. Intaasoo khayr uu sameeyey. Fa innahu, qofka asaga ee sidaa sameeyey, yumsi, wuu galabaysanayaa, yowma-idin, maalinka ayada ah, walxaal qad zaxzaxa nafsahu, naftiisa uu ka dheereeyey, cani naari, naar uu ka dheereeyey.